Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon khilaafka ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen oo soo shaabaxay, Itoobiya oo ku celcelisay in marnaba aysan ka tanaasuli doonin damaceeda badda, caqabad awood leh oo soo wajahday qorshaha ay dowladda federaalka ku xirayso xafiiska UNSOM, Boqortooyada Sacuudiga oo ku dhawaaqday arrin ka farxisay dowladda Soomaaliya, dowlad dalkeeda ka mamnuucaysa Israa'iiliyiinta iyo sababta ka dambaysa oo la shaaciyey, lamaano faqiir ahaa oo hal maalin ku taajiray iyo sida nasiibku u saaciiday, iyo yaa ku soo baxay doorashadii ka dhacday dalka Mexico. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da Juun sannadda 2024. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa muuqata in uu bannaanka u soo baxay khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Khilaafkani ayaa waxa uu soo saaray qorshaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso in dalka looga saaro ciidamada Itoobiya oo badankooda ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. 2 maalin ka hor ayaana Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in marka uu dhammaado muddaxileedka ATMIS uu ku eg Disembar 2024-ka ay dalka ka bixi doonaan ciidamada Itoobiya, halka kuwa kalena ee Afrikaanka ahaana ay muddo sanad ah ay kusii joogi doonaan howlgalka. Warkan ayaana waxaa aada ugu riyaaqay Soomaalida badankooda sababo la xiriira xiisadda ka dhexaysa labada dal iyo xadgudubka ay Addis Ababa ku samaynayso qarannimada Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa yaab leh in xildhibaano aad ugu dhow Lafta Gareen oo ay ka mid yihiin Cali Siciid Fiqi iyo weliba Xasan Cabdinuur ay u ololeynayaan joogitaanka ciidamada Itoobiya, iyagoo baraha bulshada soo dhigaya qoraallo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh oo qaarkoodna ay la socdaan hanjabaado. Ma cadda haddii khilaafkani uu ku siman yahay keliya arrinta ciidamada Itoobiya iyo haddii ay jiraan arrimo kale oo qarsoon oo ay isku hayaan labada dhinac. Madaxweyne Xasan iyo Lafta Gareen ayaana sanadkii hore ku heshiiyey in muddaxileedka Lafta Gareen oo ku eg Disembar 2023-ka lagu daro hal sano, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu arrintaasna ku qanciyey mucaaradkii Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan uu hogaaminayey. Si kastaba, iyadoo Disembar 2024-ka ay soo siqayso ayaana waxaa muuqanaysa in Lafta Gareen uu gelayo xeendaabka Itoobiya amaba uu ku jiro, taasi oo mid adag ka dhigaysa inuu kursiga laga dejiyo oo markii horeba uu ka mid ahaa awooddooda. Waa tahay, dowladda federaalka Itoobiya oo war cusub soo saartay ayaa waxa ay ku celisay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin damaceedii Badda Cas, ayna ka go'an tahay sidii ay ku heli lahayd bad ay iyadu leedahay. Agaasimaha fulinta macadka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Jacfar Bedru oo hadalkani ka dhawaajiyey ayaana sheegay in helitaanka bad ay muhiimad weyn u leedahay Itoobiya. Waxa uuna sheegay in aysan ka laaban doonin doonistoodii Badda Cas xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee ay la galeen maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddo dheer ay soo wadeen halganka ay ku doonayaan in ay ku helaan badda, balse waxa uu xusay in ay ka soo horjeedaan waddamada dariska ah. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in ay isku xiran tahay in ay bad helaan iyo jiritaanka Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu ku dooday madaxa fulinta macadka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Itoobiya iyo Badda Cas waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah. Itoobiya weligeed waxa ay halgan taariikhi ah ugu jirtay Badda Cas, waana arrin ku xiran jiritaankooda. Waddamada dariskana waxa ay ka go'an in ay meesha ka saaraan doonisteenna Badda Cas, ayuu yidhi Jacfar Badru. Dhinaca kale waxa uu ku eedeeyey waxa uu ugu yeeray cadowga Itoobiya ee taariikhiga ah in ay maleegayaan sidii Itoobiya looga saari lahaa wadahadallada ku saabsan Badda Cas. Hadalkan ayaana Jacfar Bedru waxa uu ku sheegay wadahadalladii labaad ee Badda Cas oo ka dhacay Addis Ababa, waxaana hal kudhig u ahaa baahida iskaashiga goboleed ee Badda Cas. Si kastaba.
Waxaa weli halkeeda ah xiisaddii u dhexaysay Addis Ababa iyo Muqdisho ee ka dhalatay heshiiskii badda, kaas oo ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, iminkana caqabad awood leh ayaana soo wajahday qorshihii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysay in lagu xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya markii la gaaro bisha Disembar ee sanadkan, caqabadaasi oo ah dowladda Maraykanka. Sida lagu baahiyey bogga waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, xogeeye Antony Blinken ayaana jimcihii qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka Matthew Miller ayaana sheegay in Blinken iyo Xasan Sheekh ay ku wada hadleen qadka taleefonka maalintii Khamiista, waxa ayna ka wada hadleen kaalinta muhiimka ah ee uu leeyahay howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu sii shaqeeyo howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Matthew Miller. Maraykanka ayaana xiriir la leh dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ka caawiya arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba kaalmada gargaarka. Waxaana muuqata in uu cadaadis ku saaraya dowladda in ay ka laabato go'aankeedii ahaa in la gabagabeeyo howlgalka UNSOM. Dad badan ayaana rumaysan suurtagalnimada in dowladdu ay dib uga laabato go'aankeeda markii la eego cadaadiska uga imaanaya beesha caalamka oo u dambeeyey kan Maraykanka. Faysal Deri oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana sheegay in soo magacaabistii James Swan loo soo magacaabay inuu hogaamiyo si kumeel gaara xafiiska UNSOM iyo danaynta Maraykanka ee xiisadda gobolka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada ay dhammaantood keeni karaan in dowladda Soomaaliya ay aqbasho codsigii uga imaanayay beesha caalamka oo uu Maraykanka ugu horreeyo. Dowladda Soomaaliya runtii waxaa dhab ah in ay aad ugu tiirsan tahay saaxiibadeeda beesha caalamka. Xataa haddaad fiiriso dhimista ciidamadan hadda laga wada hadlayo, dowladda Soomaaliya marnaba ma odran ciidamada gebi ahaanba Soomaaliya waa ay ka baxayaan. Waxaa la isku haystaa qaabka iyo waajibaadka ay ku sii joogayaan ciidamadan iyo weliba magaca loo bixinayo. Marka haddaad isku soo wada duubto, waxaa lafdhabar u ah dowladda Soomaaliya. Soomaaliya jiritaankeeda waa saaxiibada ay ku leeyihiin beesha caalamka, Maraykankuna qayb ayuu ka yahay saaxiibadaasi, ayuu yidhi Faysal. Faysal waxaa kale uu sheegay, marka waxaan filayaa in ay jiri doonaan wadahadallo dheeraada si loogu heshiiyo meel dhexdhexaad ah oo beesha caalamkana ay ku qanacdo, dowladda Soomaaliyana ay u aragto in danaheydii gaarka ah uu ku jiro. Ma cadda go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadan doonto cadaadiska uga imaanaya Maraykanka. Waa tahay, iminkana kadib markii dhowaan dowladda Sacuudiga ay shaacisay in Soomaaliya ay kaalinta shanaad ka soo gashay dalalka sanadkan sida wanaagsan ugu adeegay xujayda, ayaana maanta waxaa xafiiska arrimaha xajka dowladda Soomaaliya ee magaalada Maka ka qabsoomay shir arrintaasi ku saabsan. Shirka waxaa ka qayb galay madaxda bicisada dowladda Soomaaliya iyo weliba guddiga wasaaradda xajka dowladda Sacuudiga ay u xil saartay qiimeynta dalalka mutaystay abaalmarinta. Waxaana Soomaaliya si rasmi ah loogu wargeliyey in ay murashax u tahay jaa'isadan oo noqonaysa markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay soo gasho liiska murashaxiinta. Madaxa xafiiska arrimaha xajka dowladda Soomaaliya, Doctor Qadar Xaaji Daahir, ayaana faahfaahiyey muhiimadda kulankan, waxa uuna sheegay in ay meel fiican marayaan howlaha adeega xajka, isagoona dhinaca kalena sheegay in qiimeynta oo laba mar la sameeyo ay Soomaaliya ku soo baxday liiska koowaad ee gaaban. Waa tahay, iminkana dalka badweynta Hindiya ku yaalla ee Maldives ayaana Israa'iiliyiinta ka mamnuuci doona goobtan aadka loogu dalxiis tago, waxaana sidaasi Axaddii sheegay xafiiska madaxweynaha, taasi oo lagu garab istaagayo Falastiiniyiinta. Maldives oo ah jamhuuriyad yar oo islaami ah oo ka kooban in ka badan 1000 jasiirado oo istraatiiji ah, waxay caan ku tahay xeebaheeda quruxda badan. Madaxweyne Maxamed Muizzu waxa uu go'aansaday in uu mamnuuco baasaboorka Israa'iiliga ah, ayuu afhayeen u hadlay xafiiska ku sheegay bayaan uu soo saaray, isagoonaan faahfaahin ka bixin xilliga sharciga uu cusub dhaqan geli doono. Muizzu ayaana sidoo kale ku dhawaaqay Ololo lacag aruurin ah oo heer qaran ah oo loogu magac daray garab istaagga dadka Maldeefiyaanka ee Falastiiniyiin. Maldives ayaana horaantii 90-aadkii ka qaaday mamnuuciddii hore ee dalxiisayaasha Israa'iil, waxaanay u dhaqaaqday in ay dib u soo celiso xiriirka kala dhexeeya 2010-kii. Hase yeeshee, xiriirka ayaa burburay kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Maxamed Nashiid bishii Februaayo ee 2012-kii. Xisbiyada mucaaradka iyo xulafada dowladda ee Maldives ayaana cadaadis ku saarayay Muizzu inuu mamnuuco Israa'iiliyiinta si loogu muujiyo in laga soo horjeedo dagaalka Gaza. Xogta rasmiga ah ee dowladda ayaana muujisay in tirada Israa'iiliyiinta ee booqanaya Maldives ay hoos ugu dhacday 528 afartii bilood ee ugu horreysay sanadkan, taasi oo ah hoos u dhac 88% markii loo eego isla xilligan oo kale sanad ka hor. Isagoo ka jawaabaya xanibaadani, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaana ku booriyey muwaadiniinta in ay ka fogaadaan u safridda Maldives. Muwaadiniinta Israa'iil ee sii jooga dalka waxaa lagula talinayaa in ay ka fakaraan in ay baxaan, maadaama haddii ay dhibaato ku dhacaan sabab kastaba ay nagu adkaan doonto inaynu caawino, ayuu yidhi afhayeenka. Dagaalka Gaza ayaana bilowday kadib markii 7-dii Oktoobar ay Xamaas weerar culus ku qaadeen Israa'iil, kaasi oo lagu dilay 1,189 qof. Xamaas ayaana sidoo kale qafaashay 251 qof oo 37 ka mid ah ay dhinteen, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil. Weerar argoosi ah oo tan iyo markaasi ay ciidamada Israa'iil ka wadeen Gaza ayaana waxa ay ku dileen 36,439 oo badankooda shacab ah. Waa tahay, iminkana lamaano u dhashay dalka Maraykanka ayaa si lama filaan ah u helay lacago aad u badan xilli ay lamaanahani ku jireen jilaabashada biro ay ka dhex raadinayeen haro weyn oo ku talla magaalada New York. James Can iyo Barbie Agostina ayaana haro ay ka jilaabanayeen biro waxa ay ka dhex heleen sanduuq yar oo ay ku jirto lacag gaaraysa $100,000. Waxa ayna lamaanahani xilli ay filayeen in ay biro helaan beddelkeeda ay heleen lacag. Lamaanahani waxa ay xarig ku xireen birlab amaba birqabato, kadibna waxa ay ku tuureen harada Corona Park si ay ugu soo qabato birta, balse waxa ay soo qabatay sanduuq yar oo qafilan, kaasi oo ay ku jirto lacag isku xidhan. Waraysi ay bixiyeen lamaanahan ayayna ku sheegeen in lama filaan ay ku noqotay markii ay lacagta heleen, waxa ayna Xuseen in marnaba aysan filaynin in lacag iyo wax la mid ah haradaasi ay ka helaan. Lamaanahan ayaana markii lacagta ay heleen kadib, si aan loogu qabsan, waxa ay geeyeen saldhig boliis. Hase ahaatee, booliiska ayaa baaritaana kadib dib ugu celiyey lacagta, iyagoona sheegay in aysan jirin kiis lacagtan la xidhiira oo horey u soo gaaray. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaana ku tilmaantay lamaanahan kuwa aad u nasiib badan, waxa ayna lamaanahani sheegeen in ay horay marar badani haradani uga heleen alaabo kala duwan oo ay ku jiraan kuwo qarniya ka hor aasnaa iyo kuwo duugoobay. Ugu dambeyn, xisbiga talada haya ee dalka Mexico ayaana sheegtay in doorashadii Axaddii shalay ka dhacday dalkaasi ay ku guulaysatay murashixii iyaga matalaya oo ah haweeneyda lagu magacaabo Claudia Sheinbaum. Xisbiga ayaana guushani sheegtay saacado yar kadib markii lasoo xiray doorashada xalay fiidkii xilliga Mexico, iyagoona sheegay in Claudia ay codad aad u badani ku horeyso, taasi oo waddada u xaaraysa inay noqoto madaxweynihii u horreeyey oo dumar ah oo hogaamiya Mexico. Ra'yi ururin ay samaysay xarunta Parametria ayaana sidoo kale muujinaysa in Sheinbaum ay doorashada ka heli doonto codad dhan 56%. Qodobkaasna wuxuu dambeeyaa warkii waddanka. Intaynu ka gaarin warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guri gobonimo.